Still adigu maqaaxi kugu qabanaya, wuxuu ku leeyahay niyow qabiilkaa reer hebel iyo qabiiladaas waxba lama kala qaadqaaday, iska daaniyo. Adigu maxaad ku shaqaynaysaa? Mushaarka maxaad ku qaadanaysaa? Kolkaad doonaysaan markaa Soomaaliya inaad qabiil ka hadashaan, waa inaad kow iska soo dhigtaan 4.5 ka aad masaxdaan. Digil iyo maanta Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, cid kasta waa inay madaxweyne isku sharixi karta. Caawa Jareer Weyne iskuma sharixi karaa, dastuur ku qor. Dastuurka Soomaaliyeed iskuma sharixi karaa lagu leeyahay. Raxan Weyne iskuma sharixi, Gabooye tusaale ahaan, Madhibaan iskuma sharixi karaa lagu leeyahay. Ma cadaalad ba? Haye, ninka Madhibaan iyo ninka Majeerteen iyo ka Mareexaan iyo ka Ogaadeen iyo ka Jidwaaq iyo maanta ka Hawiye, cid walba 9 bilood bay ku wada dhasheen, diinta Muslimka wada haystaan, waa isku kalar, waa isku sinji, waa isku dal, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad. Haye, nin walba Ilaahay baa karaameeyey, binaadamka Ilaahay wada karaameeyey ku jiraa. Hooyaa dhashay, 9 bilood ku waday, laga yaabaa sagaalkaa bilood ay ku waday ee saa ugu rafaaday ee wax bartay, intii lagu baray in ka badan inay isaga bartaa laga yaabaa. Adiga madaxweynaha waxaa laga yaabaa kaas inta la baray inay ka badan tahay inta adiga lagu baray. Waxaa laga yaabaa rafaadka ay la martay, rafaadka adiga hooyada iyo aabaha kula maray inay kaasi ka badan yahay. Ma jirtaa marka maanta ma la odhanayaa Gabooy way soo sharixi karaan, Madhibaan way soo sharixi karaan, ma la odhan karaa? Maalinkaasay cadaalad imanaysaa Soomaali, maalinkaasa la odhan karaa bislo qabiil iska daa. Qofku wuxuu odhan karaa maalinkaas aniga odhan karaa bisla qabiilka jooji, gar buu markaa iiga leeyahay. Laakiin inta maanta nin Madhibaana la leeyahay isma soo sharixi kartid oo madaxweyne ma noqon kartide, adigu waxaad ilaashanaysaa un boosaska kale hoose. Haye, wuu iga aqoon badan yahay, wuu iga cilmi badan yahay, waa iga fariisan yahay, wuu iga caqli badan yahay. Waxaa laga yaabaa waxa weeye maanta wuu iga soo rafaad batay. Waxaa laga yaabaa waxa weeye maanta hooyadii inta kusoo rafaaday, inta aniga kusoo rafaaday, inta kusoo rafaadaa ka badan. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. Still haddana weli aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo dadaalkii iyo rafaadkii ay hooyadii lasoo martay adduunyada korkeedii baad ku yeesaysaa, waad leedahay adigu waxaas adu xaq umalid inaad hesho. Still waad xanaaqaysaa haddii isaga laga dhigo. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yaroo gaaban baan ku siinaya, tusaale yar. Deegaanka hadda dowladda deegaanka Soomaalida waxyaala noocaas oo kaleba aada uga jirta. Anigu dadka inta u badan hadday daaqad isugu yimaadaan, hadday meel ka hadlaan, dee qabiilka ka hadla baan ku jiraa oo malihiyaan maanta qabiil waa ka maqnaa, laakiin goormaan ka hadlaa? Dee kolka ummaddii ka wada hadlaysa ilaa xeerkii dowladda ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey ay qabiil ku wada imanayaan, ay ku wada shaqaynayaan, kaasi ummadda uga wada hadlaysaa. Tusaalaan ku sheegaya, dee qabiilo badan baa dega dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dega Gare, waxaa dega Gure, waxaa dega Akishe, waxaa dega dee qabiil ayu qabiil, 32 qabiil ma tirin karo. Cid walba, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, waa lagu dhan yahay meeshan, iyo Hawiye, cid walba. Saa ay tahay, qabiilada qaar baa caawa haddaad weydiiso deegaanka inay madaxweyne noqdaan yaa xaq u leh, qabiilada qaar baa lagu soo qoraya inay u leeyihiin iyagu bas. Tusaale ahaan Absamo oo kale lagu odhanayaa, Absamo baa madaxweyne noqon karaa. Haye, Absamo dhexdiisa markaan anagu nahay aanu isla hadale dhalinyartaan wada kaftanayna, warhaadhe dee madaxweynihii waxaa ka sheekeen meesha nibaan ogaadeen ma imanaya lagu leeyahay. Kii Jidwaq baa soo boodaya, may may may, anigu sanadkan qabanaya, anigu sanadkan kala qabanaya. Garihii iyo qabiiladii kale iyo dee waxaaba laga dhigay inayna is sharixi karin xitaa, oyna soo dee waxa weeyaan dadaal intayna beri ka maalin, yacni daaqada waa laga saarayba iyaga. Akishii iyo yacni dad ayaga laftigooga maskixiyan bayba waxay u aamineen dee ilaa 4.5 waxaa celinaya, wixii baa celinaya moogti. Dadkiiba maskixiyan bay waxay u aamineen. Marka waa inay dadku ka hadlaan waxyaalahaas oo kale. Qofku intuu meel soo fadhiisto inuu ku yidhahdo nio Jidwaaq baa tahay, maad iga caqli badan tahay, maad iga aqoon badan tahay, miyaad maanta iga dal badan tahay, miyaad ma iga hooyo fiican tahay, miyaad iga aabba fiican tahay? Ma jiro. Qofka maskixiyan, dadkii maskixiyan ba waxa uga dhadhacday qof walba kii laangaaba inuu laangaab yahay kasii dhadhacday, kii laandheeraha inuu laandheere yahay ba ka dhadhacday. Sida hadda anoo kale dee waxaan isku haystaa dadka seexiya ee toosiyaan isku haystaa. Xaqiiq baan ka hadlayaa. Because kolka hadda faanaya waxaa idhahdaa awogey dee dumarka Soomaaliya ee xaafad markuu tago uu safar galo, wuxuu odhan jiray reerka uu gabadh ka waayo odaygu bannaanka seexin jiray. Markaasuu xaaska ugu qurux badan saa u eego, xaasaska ay raggu qabaan ta ugu qurux badan ba habeenkaa la joogay. Bal hadda fiir hadalkan kule, ta ugu qurux badan ayuu habeenkaa la joogay, raggii kalena dibadda u saari jiray. Kolkaan hadda faanayo dee anigu saasaan isku haystaa, saasaan u faana. Waxaa idhahdaa awogey kii dumarka dee dibadda kaaga saarayay buu ahaa, kii adeerka ka saaray buu ahaa, kii ma wax fiican ba? Wax fiican maa, no. Ma wax lagu faanaa maanta? Wax lagu faanaa ma. Soomaalida maanta waxaa ku faanaysaa awogey baa 100 dilay, awogey baa 20 dilay, awogey baa 30 dilay, awogey baa haliyaha. Still inaad ku faanta xaq baad u leedahay, laakiin maxaad ku faanaysaa? Wixii diini hoos galayay ee cadow hoos galayay. Tusaale Ingiriiska oo kale in lala dagaalamo xaq beed, dad diin aan dad aan isku diin ahayn, isku dal ahayn, dalkaaga xoog ku haysta. Talyaaniga oo kale, qofku markuu kaa baxsan yahay oo adiga kugu soo duulo, Bardiin iyo maadaba inaad beri ka maalina ku faanto ood halyigaasoo kale ku faanto oo taariikh ka qorato, xaq baad u leedahay. Laakiin taariikhda Soomaali dhexdeeda ay isku sameeyeen, aynu isku sameynay inagu, inaynu ka hadallo ma aha dee. Waa isla fahnaan malinaya. Tusaale ahaan inaan idhaahdo dee Garaad Wiilwaal waxaan u sameynayay, reer hebel buu waxaan ku sameeyey, reer wax fiican ma ahayn. Waan ogahay nin Soomaali ahoo 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhashay, hooya dhashay oo culimo ahaayoo kaba diin badnaa ama ka aqoon badnaa, laga yaabaa inuu xoogda u muuqoonsanayo oo intuu seefta saa ula soo baxo ninkaasi inuu hawadaba ka baxaya laga yaabaa. Saa intuu usoo fadhiisto ninka jawaab siiyo inuu kurkaba ka jari jira laga yaaba. Waan waxba la ahayn dee, nothing. Still maanta waan ku faanaynaa, nin walba halyigiisuu ku faanaya. Sayid Cabdulla Xasan baan ku faanaynaa, Garaad Wiilwaal baan ku faanaynaa, cid walbaan maanta ku faanaynaa oo haliyey ahayd. Marka intaynu inaan ku faanayno dadkii maanta xaaladdaa ku jiray, maxaa dhaanta inaan innaga inta nool aynu isku faano, inteena nool? Laakiin aynu isku faanne, waa inaynu maxay ku faano? Ma aha inaynu ku faano gedaan kaa eryaday, Boosaasan kaa haystaa, waxa weeye Jigjigaan xaggan kaa haystaa, xaggan kale aan isku haysanaa, Xamar baa sidan aan leeyahay. Waxaan inaan isku haysano maaha. Maxay inaan isku haysano ay mudan tahay? Inaynu isku haysano hebel baa horumar keenay iyo hebel baa kasii daray. Maanta waxay ahayd inaan idhaahno dalka ninkana meel fiican sii gaadhsiiyey, kana meel fiican sii gaadhsiiyey. Qofka meel fiican iyo wax fiican sii qabtay inaynu kusii hawoono, ku dhiirigelino jiilkeena iyo dadkeena. Laakiin ma ahayn qofka maanta wax dila iyo wax cadaadiya, ama qofka hadalka adag ee dadku ka wada naxaan, ama qofka inaynu sii dhiirigelino waxa weeyaan ma ahayn. Eed baa ku sameyn arka bara. Marka tusaalaan idiin sheegaya, anuu hadda caawa waxaan isku haystaa dee qofka ugu kibriyaanisan adduunka oo halkuu raba ka hadli kara. Meelaha qaar hadda markaan maraya ama ka hadlaya, dadka qaar ee Soomaalida inayna ka hadli karin baan aaminsanahay. Way ka hadli karaan, still way ka faani karaan, halkaan ka faanaya anigu laftigeygu. Laakiin maxay aaminsan yihiin? In laagaab yihiin bay aamineenba, dar Ilaahay u aamineen. Dadka qaaraa dar Ilaahay waxay u aamineenba sidii loo lahaa idinka xilka uma qalantaan, xaggan kale sidan ma tihiin, dalka sidan weeyaan, awogeyba awogaa ka adka. Ayaga dhanba psychology ahaan caadiba looga dhaadhiciyo oo markaasay birtooda qaar iska tumanayaan, qaar baa aqoontoodii iyo cilmigoodii iskala fadhiistay, qaar baa waxay leeyihin haddaan hadlo sidan hadalkayga waa la xumayni. Yacni dadka barashar badana hoos usii dhaceen. Waa waqti adduun waxaan joognaa jaahilku uu kor u kacayo, la bunbuuninayo, laleeyahay la garab socdo oo hareeraha laga socdo, aqoon-yahankiina uu kuwaa hareeraha ka socdo uu ka mid yahay. Anigaygan bay igu dhacday, aye, anigaygan bay igu dhacday. Rag iga aqoon badan inay ilaaliyaan, maxay iga ilaalinayaan? Ya ayaga laangaabin bay anigu laandheeraan hadee. Rag iga aqoon badan baa qorigii garab sitay oo iga cilmi badan oo iga rafaad batay oo intaan anigu rafaad arkay in ka badan iyagu arkay, oo maanta inaan anigu iyaga ixtiraamo, idhahdo warniyo dalkiiyo dadkii diintaba idinkaa wax u qabtay oo idinkaa wax bartee, nagu haga meeshaad nagu hagaysana wanaagsan. Anigii bay yihiin boli kale oo ilaalinaya. Marka way dhacdaa arrintan, way dhacdaa. Waa arrinta qabiilka iyo qurunka iyo waxaan hoos galaysiiya anaa power weyn iyo qofkii jaahilka iyo qofkii maanta xoog le iyo qofkii maanta awogii uu wax guumaysanayay iyo qofkii awogii maanta uu hadli jiray in maanta la ixtiraamo. Adduun waxaan joognaa dee si hoos u dhacay oo maanta la ixtiraamayo qofkii qofo qofku ka xumaa la ixtiraamayo. Ay. Hadda markaan reeraha caayano, uqsimu billah, mararka qaar baan luuqa waxaan ka helaa ama commentiyada ka helaa, nin anaga reer hebel baa maad naga soo ballaadhisid. Waxaa noqotay maanta in reer la caayo, lagu xasuusta lagu xanta ka horeysa ma maqli jiray. Reerihii dad baa maanta kolka la hadal qaadi waaya iyagaa iska culimo noqdeen, masaajidka iska galeen, iska fadhiyaan, aan cidina gabdhahoogii iyo waalidiintoodii iyo cilmigoodii iyo diintoodii iyo aqoontoodii toona ayna caayaynin, ayaa waxay u arkaan ceeb, waxay isku arkaan laangaab inay yihiin, inayna cidi ka hadlayn. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin wari anaga wax noo caytamana ma haysana TikTok. Haddaan adigana lagu caayin, adiguna aadan haysanin qof kuu caytamo, alxamdulillah, ilaha kaa badbaadiyey, maxaad ka doonaysaa? Meelaha markaan maraya dad baad arkaysaa kula walaalo anagu maalin laga ballaadhisid ama dee aad noo hadashid. Uma baahnidin hadalba, idinkaa culumaa, idinkaa maanta aqoon-yahana, idinkaa maanta dadkii soomaalinimadii idinku weyntahay, adoo calankii Soomaaliyeed profilka ku saaran yahay, cala qabiil baa ii saaran. Maxaad kaga soo ordi meesha aan taaganahay ee kala qaybsiga iyo Soomaali iyo kala fogeynta? Adigu maxaad igaga soo ordaysaa, igaga soo socota? Su'aashaas isweydiisa. Marka xaqiiqda haddaynu ka hadalno, ilaan xaqiiqdan ka hadlaynaa, maalin walba laandheera iyo anaa reer hebel iyo anaa ee dhalay iyo maxay wadi mayne oo maalin walba inaan arrintaasaan wadnaa, arrin foolxun weyn, arrin fiican maahe. Xaqiiqda haddaan ka hadlo, dhammaanteen wada qabiilistayaal baana iyo wada qurun baa inagu jira oo siyaasaddeennii oo dhan baa taa ku imanaysa. Aynu arrintaa dhan iska dabargoyno. Qofba qofka maanta uu ka afgaaban yahay, uu ka wanaagsan yahay, uu ka cilmi badan yahay, hala wato.
Kii aan cilmi badan iyo wax lahayna waxaan loo sheego, waxay biyo kaa badan iyo dad kaa badan labadaba way ku hanfiyaan. Tusaalaan kuu sheegaya, aniga hadda maalin kastoon wax xun sameeyo, reerkaygu way igu garab istaagaa. Tusaale, maxaan sameeyaa wax xun? Caawa meeg baan qaatay, reer baan nolosha ka riday, afar shan qabiil baan nolosha ka riday, reerkaygu way garab taagan yihiin.